Garaabada halwada buskud.
Halkan sabkaa la dhahaa waxaa weeye marka magaalada Garowe laga baxayo dhanka Boosaaso la aadayo iyo xagga Qardho. Saaka Qardhaan soconnaa, raggii halkan adeeg bay dalbanayaan.
Wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan ku safraynaa jidkan u dhexeeya Garowe iyo Qardho oo ilaa 206 kilomitir isu jira meelaha 206 kilomitir Qardho iyo Garowe, oo laba magaalo waaweyn. Dhulka Puntland inta badan xoogaa abaartii weli way ka jirtaa, meelo meelo kooban oo quboqubo yar yar ka da'een maaha, dhulka intiisa badan jilaalka ayaa ka jira. Isbeddelka cimilada oo inta badan sii xumaanaya sida la sheegayo, isbedeladaasi ayaa keenaya abaaro badan oo soo noqnoqday, dhulkii xaalufkiisii oo siyaaday. Thank you. Aye adeer. Axmed, hashaa waxaa ku xidhan ma garanaysaa? Hashaa waxaa ku xidhan hashan suke waxaa garamaysid ya xafaayad miya?
Candhasaab, candhasaab, candhasaab baa la dhahaa.
Axmed xafaayad buu
Xafaayad.
Haye, nabad waa sheegteen. Haye, dhaymiyaa taal? Haye, oo geela caagaddu waa intee afarqaada? Keen xabad keen. Laakiin waa iisii haynaysaa caawa goortaan soo maro. Lacagtan haddaan kuu diraya maadaama ay dhay tahay. Jawaanaha ay dhex gelinaysaa, Qardhaan ka soo noqonayaa intaan kaa gato. Markaan Garoowe u socdo maarag baan kaasii qaadanaya. Ii dhex geli anahaasoo dhaya maan hadhow oo kusoo maraya. Hooy, waa haystaa soo ma? Haye hooy, maxaa?
Halka gaariga alaabta lagu rido wey.
Tuul baa la dhahaa.
Haa, tuul weye. Waxaa ku jira baanadaha iyo waxaas.
Xaggan
Irig baa la dhahaa. Waxay dhahaa ma taqaanaa? Waxay dhahaa waxaad qaadi karto, waxu qaadan aadan qaadi karin. Waa gariga waxaad qaadi karto. Aye, marka hadda hobaska xaggeeda ku dhow laga soo qaadaya Dongarayo.